Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulan la qaatay saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka oo fadhigoodu yahay dalka Kenya. Madaxdan uu kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland ayaa iskugu jiray safiiro, safiir ku-xigeenno, madax ka tirsan Baanka Adduunka, mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Afrika iyo sidoo kale madax kale oo ka socotay waddamada iskaashiga ay leeyihiin Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa ku wehelinayay kulankani xubno ka tirsan wafdigiisa oo ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Kenya ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankan waxa uu ka jeediyey khudbad taabanaysa qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dhinacyada horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, saaxiibada Somaliland ee shirkani ka qayb galay ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay ciidan beeleedyadii dhowaan ay xukuumaddiisu qaramaysay, sidoo kalena ballan qaaday wada shaqayn tolmoon oo ku dhisan isfahm iyo iskaashi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si anba qaadaya safaradiisa uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka la ee Somaliland si kor loogu qaado xidhiidhada arrimaha dibadda iyo waddamada jaarka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo ay tahay safarkiisii koowaad ee uu ku tago dalkaasi, sidoo kalena noqonaya dalkii saddexaad ee uu booqdo intii uu dalada dalka hayey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa muddadii ay ku sugnaayeen Kenya waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxweynaha Kenya, madaxda baarlamanka Kenya, beesha caalamka iyo jaaliyadda reer Somaliland. Welina waxaa sii socon doona kulamada iyo shaqada culus ee ka socota dalka Kenya muddada ay ku sugan yihiin. Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka,